Daryeelka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UCID ayaa waxa ay fagaaraha khayriyada magaalada Boorama ay isugu soo saareen dadweyne aad u fara badan. Halkaasi waxaa iyagu dadweynaha kula hadlay oo khudbado dhaadheer ka jeediyey madaxda xisbigaasi kuwa ugu sarsareeya, gaar ahaana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Doctor Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Doctoorka oo aada ugu nuxnuxsaday kuna dheeraaday barnaamij siyaasadeedka xisbigooda iyo haddii la doorto markaasi waxyaabaha ay qaban doonaan ayaa waxa uu yidhi mar uu arrimahaasi faahfaahinayey.
Waxaan taa go'aan tahay, waxaan ka ballan qaadaynaa inayna fuli doonin nin isagoo kitaabkii dul sugan yahay masaajidka tagaya oo soo tukanaya, haddana dadka qabaa'il ku qaleexanaya oo beerahoodii qaar qaadanaya oo dhulkii dadkii isku dilaya. Halkan Boorama kama dhici doontaa ilaahay ballansiiyo. Waxaan idiin keenaynaa dal ma xisaabtaan barasaabka, ninka barasaabka iyo ninka guddoomiyaha degmada idin haya iyo ninka boliiska idin haya iyo ninka nabadgelyada idin haya, nina kuma luuman doono. Muxuu ahaye, albaabka xagga dambe kuma luuman doono, waa la xisaabtamaysaa. Ninka hawshiisa ka soo bixi waayana wuu iska tegaya.
Sida oo kale waxa uu iyadana aada ugu dheeraaday oo uu marar fara badan ka hadlay in ay waxqabadkoodu uu noqon doono markaasi mid aan ku koobnaan dooninuun inta ay dowladdu si gaara u qabato, ee uu ahaan doona buu yidhi dowladdu ay noqon doonaan miyo iyagu u adeega dadka shacbiga ah oo markaasi dadka la noolaada nidaamkii dowladeed siduu ahaan jirayna markaasi asaaskiisii ama rasmigiisii kusoo celiya. Uu doctoorku sidoo kale aad iyo aad uga hadlay kala duwan oo dhinaca arrimaha bulshada, caafimaadka iyo markaasi waxqabadka kale ee barnaamijkooda uu xisbigooda rabo inuu ku tallaabsado.
Ma dooni kartaan ee garan kara Qur-aanka bayskaa soo akrireen iyo xaadiyatulwaax iyo gudaha bayskaa soo akrireen ee idin afgaran kara ee ugu iman kartaan madaxtooyada ee danihiina fulin kara idinkooda dhibay xalina waa aniga weya. Baayac mushtariga ee ka keenay imika Berbera taga ee door bidi lahaa inay dekadahooda furmaan oo ay lugayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna markaasi xisbiga ku soo biiray oo taageero buuxda siiyey ururo dhallinyaro oo